Waxaan ahayn saaxiibo, ninka ugu dhow ayaan ahaa dadka. Marka runtii wuxuu ahaa tusaale aan ku daydo xagga wadaniyadda, dowladnimada iyo shaqada intaba. Jawaari wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa dastuur Soomaali oo la sameeyo marka laga reebo 1960-kii kii ahaa, intaasoo dhanba wax buu ka sameeyey, buddhiguunu ahaa Soomaalinimada iyo dowladnimada in la soo celiyo ayuu wuxuu ahaa geesigii buddhigaha u ahaa. Tii Ilaaha maanta naga qaaday. Wuxuu soo maray jagooyin fara badan, qabiil laguma siinin, qaraabanimo laguma siinin, aqoontiisa ayuu ku gaaray. Wuxuu soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda